Inantii Sacad Muuse Fariidda ahayd maaday ee ka sheekeynaysa, waatan inantii Fariidda ahayd.
Walaal, soo dhawaada reer TikTokow. Meel wadaa baan idinkala hadlayaa, saacadii 1dii waxaasay ii tahay.
Bal dhegeysta.
Marka waxaan idiin sheegayaa walaal,
Calan bay qaadatay maalintii ugu horreysay.
horta yaan Laydinka cabsiinin Soomaalida, yaan laga cabsiinin reer Somaliland, ayaan been loo sheegin. Waxaan idinka sheekaynayaa reerkii Habar Awal. Anigu basaasad baan ahay, war baan idiin wadaa, war baan Garxajisoo wadaa, war ayaa wadaa. Warkaan wadaa waxa weeyaan, warkaan wadaa waxa weeyaan, Habar Awal way kala dhaqaaqday, waa la islaayey. Habar Awal waa been waxa miidiyaha laga sheegaya. Habar Awal waa la islaayey. Jabhaddaan idinka sheekaynayaa, Qalbi Wareen baan idinka sheekaynayaa. In adeerkay Qalbi Wareen waa Nuux Ismaaciil, waa reer Shirdoon, waa ciidamadii Itoobiya lagu soo tababaray ee Muuse ilaalinayay, Gogol Macaa fadhiyey, ee Uudaan fadhiyey, ee Gogol Wanaag fadhiyey. Jabhaddana daba inaga sheekaynayaa. Xuseena Bokorkii kale may soo bixin, way isqarqarinayaan intuu ninku fuulayo, intuu Cira fuulayo baa layidhi. Sacad Musihii kalena way diideen, wadan fadhiyaay. Sacad Musihii kalena way diideen, Ciise Muse way diideen. Waxay dhaheen 34 sano aynu wadanka haysanay oo cadowga gudaha reerka loo bixiyey, anagu dagaal iyo rabshatoona ma rabno, Cirana ka hor iman mayno. Cabdallaahi Bokor way diideen, Jibriila Bokor way diideen, Ugaadha Bokor way diideen, Makaahil way diideen. Waa la kala jabay. Habar Awal way isdagaashay, isma arki karayaan raggii Habara Walaaladii ka sheekaynaya. Dhallinyartii waa la kala guuray. Waxaa la dhahay intii Laascanood nagaga dhimatay baa annaga nagu filan, in damba naga dhiman mayso, dagaal sokeeyana ma rabno. Sheekaan idiin wadaa, Garxajisow soo dhowaada, ilma adeerayaal. Anigu basaas baan ahay, runtaan ka hadlaa. WhatsAppkiibaasaa ugu dhex dhuuntay sheekadii waxa dhacday. Nimanka buurta ku jira, buurta Caabudlay fadhiyaan, buurta Caabudle Abaarso hoosteeday fadhiyaan. Anaa idiin sheegayay haddii lasoo qabanayo, haddii la daynayaba, Abaarso hoosteeday fadhiyaan. Nimanku waa niman reer Shirdoona, waa niman reer Cali Shirdoona, waa niman kaloo maxaa la yidhaha reer Faataxa. Halkaasay fadhiyaan. Waa nimankii Itoobiya lagu soo tababaray, waa niman Nuux Ismaaciilah. Waxay yidhaahdeen Hargeysa ama annaka ama Ciro. Runtan idiin sheegay, been idiinma sheegaye. Waa Xuseen Abukor Biira. Waxa loo waxaan idiin qarinayaa ma jirto. Haye, ma garateen? Way diideen Sacad Muuse kale, waxay dhaheen anagu dagaal ma rabno. Carabkiina way diideen. Qaar aanaa qadaynin baa ku jira bay dhaheen Sacad Muuse, anagu qaara maba qadaynaba, yaana qadaysiiya, maxaa anaga naga galay bay dhaheen jabhadaay wax la sheegayo, armu Ciro noo roonaadaa ayay dhahayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa naagtii dee siilka weyneyd ee bukhaarka, siilka bukhaara lahayd ee dhilada ahayd ee waxaan kuri nabada erar isku nanabaysay ee istrida qadan baa lagu wasayee, adigana ha lagu waso miidiyaha oo rag aad ka heshid, ee gooshaysaa kusoo qoratay, ee afka ballaadhnayd, ee siilka ballaadhnayd, ee cagaha ballaadhnayd, ee naasaha waaweyneyd, ee doqonta ahayd, ee qaxbadda ahayd, ee sharmuutada ahayd, ee dhilanimadu korka uga soo baxday, yaa ayaabaa ku barooratay baa layidhi oo lugaha qabsatay. Waxay ku tiri baa layidhi baco iyo lasqado, baca iyo lasqado wejiga iskaga dhedhejiya oo miidiyaha taga, oo miidiyaha taga, oo waxa weeye jabhad noqda. Naa waxaa la yidhi anagu aakhiro een casho u noqon mayno baa la dhah.
Waxbad gaare.
Anagu ciid nagu rogmato iyo waxa weeyaan maxaa la yidhaha qabri aanu galno oon waxa weeyaan aan u guurno ma rabno. Ninkii qabriga u guuraya isagay u taallaa, mana soconno. Waxa weeyaan gabadhay annaka.
Way dhamaystirtay adarigaadi, adarigaadi. Wallahi waa mujaahidad. Tanaan sarkaalad ka dhigaya, sarkaalad wiyaa caytamay. Ruux ma hoor ayaa dhalay, ya in hooraya dhalay. Ya hoor ayaa dhalay, ya wallaahi bilaahi watallahi. Waxaad moodaysaa hooraya inuu dhalay, ya qadanna way la kacda. Ah.
Karkariye.
Inaad aragtay waan u malanaya, waa dhammaan adiga iyo aaladaba waa idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa, adeer.
Warriyo inaad aragtayna garamaaye. Horta Siciid Culay oo ninkii Ilay ee wariye ahaa ee Sacad Muuse ee la qaraaci jiray ee ina Muuse qaraaci jiray ee alaabtiisa ka qaatay ee jeelka la geliyey, interview ka qaadayey oo uu ku soo celcelinayey dadkii buurta galay, dadkii buurta galay miyaa maxaa laga yeelayaa? Uu ku soo bal adigu interviewgaa dhegeyso. Marka arrinkanina waa arrin reereed oo Habar Jeclaan gashay oo waa laga ogolaaday oo ina Kaahin oo korankaa ogolaaday oo mag baa la bixiyey. Aniga hadaba waxaan isweydiiyey, markuu kuwan u doodayo kuwii isaga qaraacay ee baaskuuladii ku qaraacayay ee ina Axmed Muuse iyo weliba jeelka dhigtay ee maxkamadda dhigtay ee yidhi waxba lagu waayo bilaa dembiya, ma dembiilu ahaa oo sax bay ahayd inay nimankaasi sidaa u galaan oo alaabtiisa u jejebiyaan? Marka uu ka hadlayo niman buur joogay oo askari u tagtay oo askari askari eegaya, waa waxa weeyaan ishun baa ka horeysa. Askarta ma ubax bay isi siinaysa marka hore markay iskugu imanaysay? Askari qori haysto oo face ku jira askariga kale u yimaada ma ubax buu siinaya? Waxaa ka xumayd isagoo oo shicib ahaa ayaa inan yar oo aabihii awoodda haysta intuu u yimid oo baaskoolad u qaato oo dee videogii meeshii waa YouTube-kay ku jirta oo la qaraacayay oo alaabtiisii la jejebinayay oo la yidhi markii dambena layska soo daayay. Kuwa inuu dabagalay ahayd ina Muuse imika inuu dabagalo oo yidhahdo maxkamad baan saaraya waa in ayay ahayd. Markaasuu qodqodaya, wuxuu qodqodayaa dadkii berigaa la laayay. Miyaanay khalad ahayn dadkii waxaa laayay ina maxkamad adeeg? Marka muxuu haysta? Wuxuu leeyahay Siciid Culayow oo fureen baad isku sawirtay oo fureenna waa dambiile, dambiilahaas adiguna xildhibaan baad noo tahay golaha degaanka. Yacni sidee baad xaaraan? Yacni waa nin Maka iyo Madiine gubay oo kala adeeg. Yacni isaga wixii lagu sameeyey ma waxay ahayd edeb darro uu ku sameeyey Subeer Awalka oo ka leexday oo uu runta sheegi jiray oo dabadeed lagu qabsaday oo la yaro edbiyey? Marka wuxuu odhan karaa anigu niyow dadkayga way edbiyeen, sax bay ahaayeen inay sidan ii galaan, marka anigu kamaba hadlayo. Laakiin haddii cadaalad jirto isaga cadaalad u baahan inuu
Dee waa adeera, waa kii halkan noogu yimi kowdhe. Mid yaroo ay isku reer yihiinoo community beenbeena haysta ayaa u yeedhay. Barnaamij iga duub buu yidhi, joog anigii de ka hadli jiray.
Waa run.
Dabadeeto munaafaqadii buu leeyahay, markaasuu yidhi albaabkaygu waa furan yahay oo dee borobagande wax laale wax ka jira aanay jirin. Oo yidhi real estate baan haysanoo lacag doonaya inuu ka urursoo dadka dhaco oo Hargeysa soo dhaco.
Waa run.
Wixii waa nagii qarxinay. Markaa ka yaree iliglaya waa munaafiq. Ninka sidii loo gelaya la dhirbaaxaya alaabtiisa la qaadanaya ad arkaysay wixii nalagu sameeyey. Bal hadda eeg.
De waxyaab
Adeero, waxaa haddii adiga lagugu sameeyo Hargeysa ma fadhihi lahay?
De maya. Midda kale, qodobka labaad, haddii aad weriye tahay oo standardkaagu aad leedahay weriyaasha ugu fiican baan ahay, maxaad ummad yar imika la kabkabayo oo koranku baabiyey oo isagiina baabiyey muxuu kaarka u xoqxoqayaa mar haddii reere ka wada hadleen oo Habar Jecla soo gashay oo maamulkii meesha yaalay ogolaadeen oo magtii la kala qaatay? Riisanka isagoo oo weriye ah uu u xoqayo oo uu rabo inuu dab isku shido maxay tahay? Ma meesha miyuu jecel yahay mise inuu sii baabiyuu jecel yahay? Waayo uu xoqaya markaa
Isagu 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 inuu sii baabi'satay lalahaa Farmaajo hayargareeyo uu iibiyey alaabtanba.
Ha, Farmaajo haygare isagii intii lagu sameeyey intuu ilaaway ayuu stiil yacni nimankaa 150-ka taayarka ku gubaya iyo cashuurta iyadaa la qaataa iyo isagu isma dhaamaan. Isaguna kaarkaluu xoqayaa halku odhan lahaa war nin baa inaga dhaafay Anigana dhibaato nagu sameeyey, dalku dhibaato ku sameeyey. Sheekooyinkaa kadii aanu xidhi lahaa oo laga wada hadlay maaha sheekooyinka noo qari, sheekooyinkan already magtiye wax walba waa laga wada qaatay. Nimankuna askartu ayagaa soo doontay meesha. Calaa kulli xaal, ninkaas horta waa caqligiisa, waxaani xataa standardkii warinimada ma garanayo. Waa ninka wariyaha mararka qaarkood wuxuu eegaa waxaan uu gudbinayaa dhibaato inteebay ku leedahay ummaddan aad u gudbinaysid, ya weliba xaaladan lagu jiro. Marka qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan anigu u soo galay iyadana kora horta waxaan dhacaya ama taayarka ha gubeen ama waxaan ha gubeen ama ha yidhahdeen cashuurta Koodbuur ay sheegayaan, dhulkan ay sheegayeen cashuur baa laga qaadaa. Dee suuqa Waaheen baa ku jira, suuqa Waaheena Garxajis baa u badan, dhaqaalaha ugu badan Garxajis baa we. Markaan waxaan garan waayay bal guryahooda ha soo xisaabsadeen iyo dukaamadooda degmo walba, ila degmooyinkan ay sheegayaan dad badan oo qabaa'ilada kale aba wax ka leh. Suuqii Waaheen baa ku jira oo ayagu aanay awood ku lahayn oo aanay waxba haysan, oo cashuurta halkaa ka soo baxda ma nin baad cashuurtiisa adigu ku xisaabtamaysa markuu leeyahay degmooyinka iyaga cashuur lagama bixin karo iyo reerka iyagu cashuur ma bixinayaan? Dee reerkiinu hababa bixinina idinku, laakiin degmooyinkan aad sheeganaysaan dee suuq bay leeyihiin oo suuqana reerkiinu ma degana. Ina runta loo sheegaa fiican oo waa bale aynu iskala gurne, bale isxisaabiya inta hubeelaad ku leedihiin, inta maqaaxiyaad ku leedihiin xaafadihiina, inta guryahaad ku leedihiin. Haadi wasalaama. War yani hadal cad in lagu loo haddii dee waxaa la yidhi dhidir xabaalo qoday qurub buu ka dhacdhaca. Haddii sii qodaan sii qodaan in si bayaana bayaan oo cad loo wada hadlo si miirqaba. Midda kale, anigu waxaan isleeyahay ciyaalkan taayirada iyo ciinga timir lef baa ku jirta, waa koranka.
Dee waa run.
Asloogu koranku meeshaa beerta joogo, aslooga ay meeshaa fadhiya mahabe waad arki doontaa Ciro iyo nidaamkiisan iyo dowladnimadiisa haddaanu ku dhac lahayn, believe me, qodqodkaa laga daymaayo.